Retrograde ejaculation waxaa la dhahaa markii shahwada ama biyaha ay gadaal u laabtaan misna ay galaan kaadi haysta halkii ay bannaanka usoo bixi lahaayeen. Sida caadiga ah, shahwada waxaa lagu sameeyaa xaniyaha, kadib waxa ay soo raacaan tubooyinkan hortiina ka muuqda si bannaanka loogu soo saaro xilliga qofka jamaaca ama galme iyo wax lamid ah uu sameynayo ama xaalado kale ee kala duwan oo yacni shahwada ay ku timaado. Marka mararka qaar waxaa dhacdo in shahwadii guud ahaan ama biyihii dhammaantood ama qayb ka mid ah inay gadaal ugu laabato kaadihaysta. Insha Allah waxaan sharxi doonaa afar shay oo sabab u ah imaanshaha arrinkaas iyo calaamadaha qof ka soo muuqanayo oo isku arki karo marka shahwada ay gadaal ugu laabato kaadihaysta, kuwaa oo suurtagal ay tahay inaad hadda isku aragto, balse wacyigelinta bulshadeenna oo aada u yar darteed aadan fahamsanayn calaamadahaas. Si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa insha Allah, si maqal iyo muuqaal ah. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaaga saxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Tor Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Sida muuqaal kortiina aa ka arkaysaan, si shahwada bannaanka ugu soo baxdo, marka hore waxaa laga soo saaraa xaniinyahaas aa arkaysaan. Tubooyinkan marka ayaa soo qaado sida muuqaalka hortiina ka muuqata. Marka sidan ayay usoo qaadaan, kadib halkan ayay soo mariyaan oo saa arkaysaan waxaan hooso waa qanjirkan brostatada loo yaqaano, waxaan ka koreeyan waa kaada haystii. Marka halkan markay soo maraysa biyaha ama shahwada markay halkan soo marayaan, saa arkaysaan, waxaa dhacayo in qanjirkan brostatada inuu isku soo aruuro si shahwada in gadaal ay u laabato oo ugu hortago, oo yacni kaada haystii wax lamid ah ay gasho saa arkaysaan. Marka waa ujeedaa, marka shahwada sidaas ayay ku gudbaysaa oo sida caadiga normalka jirka u shaqeeyo waa sidaas xilliga qofka shahwada oo bannaanka u saarayaan biyaha. Marka waxaa jiro xaalado keeni kara in shahwadii ay gadaal u laabato iyo calaamado qof kasoo muuqanayo. Waxaa suurtagal calaamadaas inaad isku aragtay ama xilliga aad kaadinaysa aa aragtay, balse aadan ka warqabin. Sidoo kale waxaa jira xaalado dhalmada la xiriiro oo qof ku yimaado. Marka intaa calaamadaha u gudagalin, yaa sababo in yacni shahwadii ay gadaal u laabato? Kow waxa waaye, waxaa sababa haddii qofka qaliin looga sameeyo ama looga sameeyo qanjirkan loo yaqaano prostatada, oo yacni aan sheegnay hadda inuu mas-uul ka yahay in uu ka hortago shahwadii ama biyihii inay gadaal u laabato, micnaha inuu ka hortago. Sidoo kale haddii qaliin qofka looga sameeyo kaadahaystii waxa lamid ah, waxna ay gaaraan ama dhaawac uu gaaro qaybta neega ama qaybta qoorta ama qaybtan hore oo xariiqa aan saarayo, waxaa dhacaya inay xirmi wayso. Taasna waxay keenaysaa in shahwadii yacni ama biyihii gadaal ay u laabtaan oo kaadahaysta ay galaan oo kaadida saas ay ugu dhex darsamaan. Waxa ka dhalanaya dhibaatooyin ka dhashta waa sharxi doonaa insha Allahu. Labo, waxaa sabab noqon kara waxay tahay haddii qofka uu qabo xanuunadan waxyeeleyn kara neerfaha, yani arrinkaa xukuma, dareensidayaasha arrinkaa xukuma. Ilan saa ognahay, markii saa ujeedaanba shahwadan biyaha halkan ay soo marayso, qanjirkan prostatada ayaa isku imaanaya, saa ujeedaan, yani oo contraction sameynaya, isku soo aruuraya, so ugu hortaga inay wax gadaal u laabtaan. Marka haddii neerfihi ay wax gaaraan, fariintii yani jirku isku gudbinayay si wixii loo control ayaa meesha ka baxayso. Marka xanuunada keeni kara waxaa kamid sokorta oo kale, qofka doodan iska controlling, xanuunkan loo yaqaano multiple sclerosis oo kale iyo wax lamidka, yani multiple sclerosis xanuunkan loo yaqaano, yani asagana sabab ayuu u noqdaa oo neerfihi ayaa wax gaarayo. Taasna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxay tahay haddii qofka dhaawac uu kasoo gaaro dhabarka ama xangulaha, oo yacni jirka qaybtan hoose waxaa laga xukumaa yacni neerfahan dhabarka kasoo baxo. Marka dhabarka haddii qof jug ka gaarto, saa aragtaan, lugaha xitaa qofka oo beelaa. Marka xibnaha hoose jirka dhanka kaadida inuu ceshan waayaa laga yaabaa. Marka way dhacdaa wax, marka ayadana sabab ayay u noqon kartaa. Afar waxa waaye daawooyinka qaar dadka qaato, qanjirkan prostatada oo kale qofka hadduu ka xanuunsan yahay daawooyinka qaar loo qaato way keeni karaan. Daawooyinka dhiigkarka loo qaato qaarkood way keeni karaan. Daawooyinka loo qaato dhiigjabka iyo wax lamid ah way keeni karaan. Marka afartaas qaab ama afartaas shay ayay ka imaan kartaa yacni in shahwadii halkii horey ay ugu soo wada bixi lahayd ee qayb ka mid ah ama guud ahaanba ay gadaal ugu laabato kaadahaysta. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya afarta shay. Marka waa maxay calaamadaha qofku isku arkaayo markii yacni ay gadaal u laabato? Kow waxa waaye calaamadaha qof isku arkaayo in shahwadii gebi ahaanba isku waaya ama inay yaraato, yacni shahwo yar inay imaanayso oo arko meesha yacni shahwo badan ay ka imaan jirtay.
Ama inuu dareemoba, qofku uu dareemayaa sida caadiga ah xilliga uu filanayay yacni ama uu dareemayay inay soo bixi rabto, inuu dareemo wix inay yani aysan soo bixin, gadaal ay u laabteen. Marka taas waa xaaladda koowaad, ama way yaraanaysaa ama uu soo baxaysaba si guud shahwadii. Laba waxa waaye yacni qofka asagoo ka shakiyey ama shahwadiisa ay yar tahay in yacni suuliga markuu tago oo arko kaadidiisa kalarkeeda ama midabkeeda sidaan oo kale inuu noqonayo, ileen shahwadii ayaa ku dhex darsoontay kaadahaysta micnaha gashay, oo kaadida kalarkeeda way barxaysaa yani, oo sidaan oo kale noqonaysaa, sidaan cadcaadka oo kale noqonaysaa, saa arkaysaan. Oo hadda kaadidan tan waa caadi, midaan oo arkaysaan midabkeeda sidan oo kale oo noqonaya, maadaama yani shahwadii ay ku dhex darsoontay. Marka inta yacni ku laabatay ama gashay ama raacday ama ku dhex darsoontay ay ku xiran tahay kalarka soo noqonayo, laakiin sida caadigaa sidan ayuu noqdaa. Saddex waxa waaye qofki inuu dhalin ayaa laga yaabaa, maadaama shahwadii badankeed ama guud ahaanba yani ay ku laabanayso kaada haystii, oo qofkii yani gabadh inay uur qadan laga yaabaa. Sababtan waxay tahay yani in xaajiga ama ninka shahwadiisa yani wax yar ay imaanayso ama aysan soo baxayninba si guud. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa xaaladan waxa ay tahay, wax sababa, calaamadaha lagu garto. Insha Allah taala casharkiisa kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.